Somaliland ka dulmane. Oo waxa weye halkuu codka uga baahnaa shalay toole, isagoon xitaa magaraysa cid kaleba la tartamayn, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa la tartamayn, beela darfida isagoo la tartamayay, waxa wiilka Habar Yoonis lahaa dhab libaax buu ku fadhiyaa. Maanta waxa weeye markaad wiil Habar Yunisa imi, in wiilka Habar Yunis lagu soo dhiso oo waxa weeye siga shaashadaha laga saaro oo waxa weye lagu dhahdo adigu laangaab ciidagala ah baa tahay, tibarna ma lihid, tayana ma lihid, cududna ma lihid, halkaa iska fadhiiso, codkaaguna waxba tari maayo, weliba qasab igu ololee. Horta arrimahaasa meesha lagu hayay. Dooduna xusbiye dhex taagan tahay. Inaanu ka hadalnana waa xaq weeye, sababtoo ah Faysal Cali Waraabe waa siyaasi ciidagala ah. Marka haybaan la eego annagoo beelweynteed waxa weeye Sacad Muuse ah oo waxa weeye magaranaysaa Subeer Awalana, cod buu noo soo doontay. Codku noo soo doontayna waa taan uga hadlayno. Ninka Habar Yoonis ee Ciro cod buu noo soo doontay, waad ogta deegaanadeeda ka ololeeya, cod buu naga rabaa, waa nin Habar Yoonis ah. Isla codku naga doontay darteed waxa weye waananu ka hadalna, xaq baanu u leenahay. Adigoo Garxajisana oo waxa weye Habar Yoonisana ima odhan kartid kama hadli kartid, wiil ciidagala ana ima odhan kartid kama hadli kartid, sababtoo ah haddii aad odhanaysa kama hadli kartid, deegaanadaada ku koobi lahayd. Waxaad ku odhan lahayd anigoo Habar Yoonis ah baa ma garanaysaa madaxweyne ii noqonaysaa ee kaalay bartayda ii fadhiiso oo gurigaagaad ku haysan lahayd. Laakiinse kumaad haysan inaad nagu soo dhex dayso siad u soo wadatay baad ma garanaysaa cod buu noo soo doontay. Xaqna marka waxaan u leeyahay inaanu sheegno oo waxa weye ma garanaysaa aanu falanqayno sistamka siyaasaddu siday u dhacayso. Waxa weye nin kastoo annaga cod noo soo doonta, xaq baanu leeyahay inaan dul istaagno. Horta qofka fiisigiisu muxuu yahay? Waayo ummadda wuxuu hordhigayaa sharci, sharciyad buu iibinayaa. Sharciyaddu iibinaya kitaabka uu wata wuxuu yahay baanu akhrinaynaa. Kitaabka uu sitaa ninka Habar Yoonis waa kitaab walaalkii kusoo qowraco ciidagala ah. Nin markaa sita walaalkii kitaabkii ku qowracay, anigu inuu la yimaado igu yidhaahdo waxa weeye aan kugu maamulo, waxa weye magaraasaa idoora, kama yeelayin adeer. Anigu waxa weye beel ma caayin, ma aflagaadeen, laakiinse sistamka siyaasadda dastuurka uu wata waxa weeye magaraasaa ninka Ciro baa waxa uu dhigaya ku qoran buugga casuu site ee waxa weye waxqabadkiisa waxa ugu horreeya walaalkii baan soo qowracay, adigana waxaan kaa doonayaa cod. Nin markaa kitaabkiisa kusoo qortay walaalkii baan soo qowracay oo Faysal Cali Waraabe ah oo ciidagal ah baan ka soo tallaabsaday idooro, kitaabkiisa ugu horreyso dee inaadeer waxa weye xaasha waduud wallay ka tahay, no way. Sababaa ku doortaa ma taalo. Waayo ninka waxaan dooran karaa markuu walaalka garab istaago, isagu walaalka wax u qabto. Ee garxaajisnimada aad maanta adigu nala hoos fadhidaad nooga sheegaysa TikTok aanu aragnay inay magaranaysa waxa weye Faysal Cali Waraabe ka muuqata. Dee aduu taad hadda afka iga sheegtay ku tiraa Garxajis waa Garxajis, dee kaa qaadan maayo. Laakiin se garxajisnimada waxaan arkayaa qaadanayaa marka aan arko Faysal Cali Waraabe inay ka muuqatay wax loogu qabto. Garxajisnimada Faysal Cali waxba loogu qaban waayey oo ciidagale waxba loogu qaban waayey, nin walaalkii qowracay. Maamaa waxaa ku jirtay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqo ah. Ninka maanta iga doonaya aniga cod Cabdiraxmaan Ciro.
Areedha ninkan miyuuna xadiisayaa iminka mise ragga kale hadalka waa la siinayaa? Meeshan meel hawarhawaleysan baanu soo gallay waa noocma.
Waa soo kufiraya, waa soo kufiraya. Hadalka sheego oo dhan markaan adaa wiil Sacad Muuse waa xadiis.
Waa ninkaas nin Arab uu ahaaye, sii daa, anaa dejiye, sii daa ololo.
Waay. Mee xadiisun baan jeedinaya. Xadiiskana waxa weeye inta badan reeraha kale ma qaataan, laakiinse beesha codka iga soo doonatay Habar Yunis si fiican bay u dhegeystaan xadiiskaan maranayo, because wiil Sacad Muuse oo xadiiskiisa soconaya baana waana qasab inay xadiiska iska dhegeystaan. Wiilkaa waxa weeye noo yimi ee waxa weeye Habar Yunis oo codka naga soo doontay, kitaabkiisa ugu horreeya waxaa ku qoran, eeg iminka waxa weeye laba bug baa lasoo saaray. Xusbiga Kulmiya bug buu soo saaray, waxqabadkiisuu ku qoran yahay. Xusbiga Wadani wuxuu soo saaray bug buu soo saaray, waxqabadkiisu ku qoran yahay. Markaan akhriyey xusbiyadaas bugaagta manhajyada laga qoray, buugga xusbiga Wadani waxaa ku qoran ee Faysal Cali Waraabe uu soo qoray, waxaan jeedaa Ciro soo qoray, waxaa ku qoran waxa weye nin walaalkii qowracay baana, adigana cod baan kaa doonayaa. Beejka saddexaad haddaad imka haysa sabadkaab, waxaan kaa codsanayaa buugga balaad waxa weye shashada aad soo saarto, beejkiisa saddexaad waxaa ku qoran nin walaalkii qowracay baanahay, adigana cod baan kaa doonayaa baa ku qoran. Walaalkiisuu qowracay haddaanu eegno, waa ninka fikri halkaa saaran, waa ninka ciidagale, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa.
Marka
Malaha arrinkaas kuma qorno ololow Suldaan, arrinkaas kuma qorne.
War ma kuugu daraa Ololow, ololow, ma kuugu daraa Shirkii ciidagalana ma kuugu daraa iyo cabashadii
Siida, siida. Ku soco, siida kaaga bax, siida.
Ha, halkaa anigu waxaan kaga dhex darayaa reerka la gowracay, reerka la gowracay baan halkaa si toosa eeg. Annaga wixii baa naloo soo cabadayaa dadkii annaga waxaan wayna soo gaadheen, waxaan wayna saameeyeen, ma garata? Waa kan.
In gobolka Hawtar State area.
Waa kuwan. Waa kuwan.
Sacad Muuse iyo Araba inta yimaadeen bay yidhahdeen Ciidagala noogu dhul weyn oo centraalka yaala, oo waa in magaalo madaxda gobol noologa dhigaa, magaalo madaxdana iyagu qaataan oo ama gobol.
Bekar iyo Hodan labadiinaba aadmi baa ka dhiga ku soo daro
Ha, waa qolkii weynaaye ciidagale.
Marka inaad labadiiba reerka diiday, waayo tuulo yaroo gasha la yidhaha oo dee adduunka war hataa central ahayn inaad macaan oo centralka ku oolin, ila waxaa loo baahaya meel dhexdhexaada ma ogtahay, oo dhinac walba u dhow baa loo baahanya.
Waa ka reer
Deme Ethiopia u xaqiijisay daroor inay noqoto caasimad.
Sida Isug inaad macaan isug, waa mar dambe taasi si kala looga dhigaya, daroor ma ahayn markii hore. Markii hore inaad macaan waxa weeyaan centraalka inagaa ku nool, dhulka ugu ballaarana inagaa degnaa xaqiiqatan hawda reer nool ma jiro oo reer Sheekh Saxaaq hadda runta laga hadlaya weeyaan. Carab iyo Sacad Muuse way kuu qoreen, waxay yidhaaheen Rabasiyaa Bakar mid qaata, gobolkiina saana lagu siiyo. Reerkii gaashaamadeganaa baa diiday oo la iyo laba kobood yidhi in anagana laga dhigo iyo in la iska daayo weeyaan. Ilaa iyo hadda bidhir wuxuu yahay gobolkaasi waa gaashaamaha laga dhigo, ka waran oo beri guntii ku taalo biniaadama soo gaaray. Ashaga marka inaad qofka biniaadmiga hadduu sidaa un adiga kugu taagan yahay oo inaad rabeen wax kugu kordhaan iyo inaad wax yeelato iyo inaad waxaagii xataa kugu haysto, adigu waxaad lahayd uu kugu haysto, sidee baan dabeedna markaa anigu de wey ma doqon baan isku soo dhisaa? Doqon waa ila waa doqone, doqon ila waa doqon, doqon baan anigu isku soo dhisaa. Ya dabeedna inaad hadda inta iska joogtaan ummadda dadka idinla dega ee idinla degaankaaba dhib iyo dheefa wadaagtaan, kuwaasaa inaad wax inooga dayin, innaga waxba inoogama danaha inaad inaan shaqa inagu lahay xaqiiqatan oo waxna ku ogolayn oo ku xaqiraya adigoo saa u taagan.
Oo dhaqan xun.
Ha, adigoo saa u taagan ku xaqiraya, ka waran oo ka magac weyn oo ka maal badan.
Golaha kureeshisa kusoo dar.
Runtaa la isku sheegay, beenta iyo la isku sheegay.
Oo Hargeysaa bay nagu haystaan, oo Hargeysaa bay nagu haystaan, xaafadaha iyagii, xaafadaha iyagaa bay nagu haystaan oy.
Way Ninka sinaantada diiday.
Indirect.
Hodane, Hodane, WhatsAppkaaga eeg.
Booska, boosaska indirect bay u iibsanayaan oo si dadban baa la rabaa dhulka in magaalo.
Boos deegaan laguma noqdo inaad waxaas.
Saasay rabaan iyagu caqligooda.
Muudgala Hodan hadashay, muudgala, maxay ku dhacay?
Waan dhameeyay inaad
Maya, shirkani waa shir aad buu u dheer yahay. Eeg, eeg, shirkani aad buu u dheer yahay. Waxa weeyaan waad aragtaan, eeg, waa walaalkii, ninku walaalkii ka cabadayo. Waxa weeyaan maanta
Waryaa, halkaa ku jooga daba ilaa ku dhageystay.
Ah, waay.
Mar hadduu ilaa aniga Ilaahay iga dhigay nin Garxajisa, horta in la aniga in la falaqeeyo landheer aan u ahay moogta. Iminka saaqyararkow in adiga falaqaysaan aad baan ugu raaxaystaba wallah, because isaaqyararku haddii aniga falaqeeyaan wax weyn bay igu jiraan moogta, ma garanaysa? Olol adeerkaa ciidankii buu soo jebiyey, jilicsankiisa halkaasaa laga arkaa. Adeerkaa markii sigaar lagu baktiyeynayana adiga adigu daawo ka qaadi kari waayey.
Warte Olol olol waa nin war mana maqlaysaa?
Haddaba garanaysa sanadka Hadalkan dhamay dagaal u kaadi.
Waayo, ku soo.
Maantana Somaliland baad ceebaysay. Awalba Garxajis ba, awalba adeerde aabbahaa. Eeg, Garxajis waa aabbahaayo, siga awalba ku difaaci jirayoo, ma garanaysaa, shafka wax buu dhigan jiray. Iminka inaad ka qalqayliso nin Garxajisa iminka booskii imanaya, xilka qabanaya, oo waxaan kudhi waxaan dee, ma garanaysaa, jilicsan koo ahaa iminka wax adag ka dhigaya inaan rag baan u ahayo anaa walba kaa, ma garanaysaa, Isaaq ceebays baa tahay, ma garanaysaa? Waryaa, inaa yar iminka waxaa 14 casho hadhay. 14-kaa casho markaan kursigaa ku fadhiisto, ciidankii la soo jebiyey, wixii aad ka soo carartay, wixii baa anaa soo qabanaya moogta, wixii aad soo balanbalisayba anigaa soo qabanaya. Anigu haddaanan haynin Garxajisa, laandheeru Ilaahay iga dhigay, laandheeru weyn buu Ilahay iga dhigay. Meel walba dega Somaliland, meel walba waan ka degaa niyow. Waryaa, Jilicsan iyo jilicsan ku dhalay ee afarta xabaa ee weliba waxaan ku adeerkii waxba ka celin kari waayey, isagoo sigaar lagu baktiinayo aan weliba anigu ka soo qabtay, isagoo adigu 40 ku daawanaya horyaa aan ka soo qabtay meeshii aad adigu ku daawanaysay. Ma maqlay? Aniga mar dambe jiq ima oran kartid. Ceebtaada meel luuq kula fadhiiso oy. Waxaad u oydaa laangaab inaan ahay abti u oy inaad laangaab tahay oo waxaan kor jilecsan tahay. Maanta Somaliland ceebaysay, daarad nagu magaranaysa dhoo jabisay ood magacayagii ceebaysay ayaan u oyay baan kuudhiniyow. Jilicsan jilicsan dhashay baa tahay. Weliba de anigay falanqaynaysa laandheerinimada abti. Laandheeraan ahay anugu. Marka adigu ila joogto anigu laandheeraan ahay. Taariikh ma lihid, xuba ma lihid. Carabeerna adeer waxaan leeyahay munaafiqnimada joojiya. Carab iyo waxaan kuri inta yaree magaranaysaa jilicsan tahay iminka habar oo raacsan. Waxaan leeyahay niyo idinku meel isugu baacaabtay, meel isugu baaco, meel ka soo baxa, ma garanaysaa?
Soo dhig markaa, mud yara gal, mud yara gal. Horta Soomaaliga waa maqlayseen. Wiilka Habar Yoonis hadalka wuxuu ku bilaabay, waxa weye waan ku raaxaysanayey buu yidhi. Codkii la daaray, hablihii halka ka barooranayey, wiilalkii waxa weye ma garanaysaa bartaa ka cabaadayay Ciidagale, codkoodii uu ku raaxaysanayey. Wiilka Habar Yoonis wuu ku raaxaystaa jabka Ciidagale. Yardii sheegi maayo anigu, afkiisa saa ka caddeeyey. Qolku waa duubay, xataa waa soo jari karaa. Waxa weeye Samakaab waxa weeye aanay ku raaxaysanayey. Wuxuu doonayaa in wiilkaas ninka Ciidagale codka ii soo doontay aanu caayo. Sababta ragga caynaya wataa, laakiinse uu caayi maayee, adeerkii oo aniga cod ii soo doontay baan u caynaya. Waxa weeye Cira Afcaanyo, odayga carbuunta ee lafaha jilicsan leh ee bilaa lafaha baan u caynaya. Waxaan u caynayaa reerkiisa Habar Yoonis ee boogta ah, waa boogta reer Sheekh Isxaaq ayaan u caynayaa. Wallahi ka tiraana Ciidagale kuu caayay, waayo Ciidagale waxaad doonaysaa inaad cay u soo jiido, afka Garxajis baad doonaysaa inaad ku hadashay, laakiinse xaashaa waduud. Waayo miskiinkaa yaaban halkaa fadhiya aad dulmiday iyo beeshaa kula dhalatay aad dulmiday kuu caayi maayo, laakiinse waxaan kuu caynaya.
Ciidagale caayin aar, Ciidagale ka daaya, billah caleyk.
Maya, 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 kuwaas inaad iyagaba dulman u caayi maya, xaasha waduud. Laakiinse waxaan kaaga jawaabayaa Maya, garab baanu siinaa.
Ciidagale isagiiba garab u baahana.
Waxaan kaaga jawaabayaa kelmadihii aad tiri. Horta Habar Yoonis laftooda iskumaysta. Waxa weye meyti baa soo hadal qaaday. Waxaan ummadda barayaa odaygii la odhan jiray Koodbuur amba odaygii Lixle la odhan jiray. Ummadda baraya taariikhda ku dhacday iyo taariikhda ku soo baxday. Odaygii Lixlaan ku horreysiinaya. Lixle waxa weeye taariikh baa jirtay laga soo raray nimankii Isxaaq ee waxa weeye Habar Yoonis. Ilaa hadda Habar Yoonis baanu Isxaaq nimaad ka maqasheen? Waa maya, ma jirto. Hargeysay degaan oo waxa weye lagu deegaameeyey. Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistay, baa deegaameeyey oo magaraysaa noo baryey oo yidhi deegaameeya. Sababtu magaraysaa nimankaasi Habar Yoonis uga soo yacan maad garanaysaan? Odaygii Lixle bay lix nin oo Isxaaqi waseen. Wallahi waa taariikh facts oo jirta weeye. Lix nin oo Isxaaqa baa wasay. Deetan odaygii Lixle saasuu magaca Lixle kula baxay. Nimankan waa balaayo, xataa kooda la dhabo magac bay u bixiyaa. Waa mujaahid bay koodhanayaan. Lixle kodhay waa mujaahid. Hadda waa nin lix nin oo Isxaaqi waseen. Wallah waa taariikh dhow oo jirtaa. Odayga Koodbuur ee imika la dhaha Koodbuur mujaahid buu ahaa inoo sheegaan, waynu garanaynaa. Koodbuur wuxuu ahaa oday waxa weeye ma garanaysaa erey oday Habar Jecla ah. Intuu dabka saaray uu dhabay, deetana manadii ku dhacday shaawadii dhinac baa burnaatay. Wallaahi waa taariikh jirtaa. Shaawadii dhinac bay burtay, badhidii markaa gees baa adkaaday, dhinac bay shaawadii kaga fadhiisatay. Ila waa nin ragoo wasma looguma talagelin shaawadina ku dhacdee. Waxa weye shaawadii baa adkaysay dhinac, isagana saasay Koodbuur ugu bixiyeen. Nimankan waa balaayo. Kooda xun ee waxa weye ma garanaysa qurunka ah, waxa weye naanaysta xun ee ku dhegtaa bay ma garanaysa ummadda ma garanaysa uga dhigaan wax ma garanaysa bumbuuni soo balaaye ah. Laakiinse taariikhda saxdaa baa jirtaa. Haddaba Habar Yoonis maxay ahaan jireen asalkoodii hore iyo dhaqankoodii hore? Magacan Garxajis horta reerka ceebiye weeye. Waa magaca nimanka Yusra Harti u keenay, waa nimankii u niigay Daaroodka, waa nimankii ciidanka qaranka la dagaalamay, waa nimankii waxa weye buuraha Gacan Libaax galay, waa nimankii waxa weye magaranaysaa ciidankii iyo magaranaysaa waxa weeye nimankii Habar Jeclo eenu garanay deegaanka ay la ahaayeen, nimankii basaasiye weeye. Waa nimankii aaladan aan joognay ee TikTok qolalka ka soo furanayay beelweynta Habar Jeclo ee lahaa Faysal Cabdi Bootaan booyad buu hayo, Dhulbahantu u dhaamiyaa biyaha. Waa Habar Yoonis. Miyaad aragtan Ciidagalo qol ka soo furanaya oo waxa weye Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo cayanaya? Ma jiro. Waa Habar Yoonis. Habar Yoonistu waa wixii waxa weye ninkii odayga ah ee belada ah waxa weye Habar Jeclo uu lahaa boog baad Isaaq ku tihin, beerka kaga taala ha ka baxo, biyaha reer Sheekh Isaaq baraxani sheegtay ha ka baxo, bulushtii garuubiiniyo tirna ha ka baxo, dar badan baa ku jira kuwo bannaanay ha ka baxo, in baaqii Binahashi baa hadhay ha ka baxo.